Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhalinyarada ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaan ku lafaguri doonaa taariikhda Somaliland iyo fahamka siyaasadeed ee dhalinyarada, doorka aqoonsiga ay ku leeyihiin dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Cabdifataax Xuseen Cismaan oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, Cabdifataax, kusoo dhawow barnaamijkeena dhalinyarada oo aynu ka daawanayno ama ka dhegeysanayno idaacadda Raadiyo Hargeysa ama telefishinka qarankaba. Soo dhawow. Ugu horeyn, Cabdifataax, marka hore waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan horta u mahad celinayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo suxufi Khadar Xeefo. Marka xigta, magacaygu waa Cabdifataax Xuseen Cismaan. Waxaan ka mid ahay amba digrigeygii koowaad ka qaatay kuliyadda Statistics and Data Science, halka digrigeygii labaad uu ahaa cilmiga siyaasadda iyo xidhada caalamiga oon ka qaatay jaamacadda ama maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda. Saasay tahayna, muddooyinka ugu dambeeyey waxaan ku dhex jiray qoraalada arrimaha siyaasadeed iyo kuwa horumarineeda bulshada. Saasay tahayna, waxaan ka mid ahay dhalinyarta u dhaqaaqda arrimaha bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay, maxay muhiim u tahay dhalinyarada fahamka siyaasadda taariikhda Somaliland?
Waxaa ugu horeyn muhiima, markastoo aad baratid taariikhdaada, markastoo aad og tahay dhacdooyinkii hore, waa markastoo aad gaadhi kartid go-aanka mustaqbalkaaga. Dhalinyarta Somaliland markaas hadday ka warhayaan oo ay bartaan taariikhdooda, waxay helayaan fursado iyo doodo ay kula gorgortami karayaan arrimo kastoo ku lid ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo taariikhdeeda guunka.
Waay, marxaladaha ugu muhiimsan ee taariikhda Somaliland ee siyaasadda?
Si yaro kooban haddaan uga hadlo, Somaliland maalintay dhalatay waxay ahayd kadib maxkamaddii Ingiriisku markay naga baxday 26-kii Juun 1960-kii. Intaa kadib muddo 4 cisho ayay dal ahayd. Maalintii shanaad waxay kula midowday isla dalahaanshaheedii iyo kursiga ay ku yeelatay UN-ta Soomaaliya iyo calankiiba. Muddo kadib waa kii hungigu ka dhacay, sanad kadibna ay inqilaab fashilmay isku dayeen reer Somaliland.
61-kii.
61-kii, 1961-kii. Haddana waa tii hashii Maandeeqii lasoo dhaliyay ay u gacan gashay taliskii Siyaad Barre. Gorgortan adag oo tobaneeyo sano qaatay iyo dagaal ay reer Somaliland galeen, 1991-kii waxay isla garteen inay dib ula soo noqdaan madax banaanideedii, ka hor markay dowladdii koonfur dowladda aan lagala tashan goboladan Somaliland lagaga dhawaaqay 91-kii.
Waay, waa maxay caqabadaha dhalinyarada ee fahamka siyaasadeed ee taariikhda sii qoto dheer?
Intaa kadib markay dhalinyartu ka gaadheen heer Somaliland 91-kii waxay dhisatay dowlad u madax bannaan, taasay kaga tashatay masiirkeedii. Wax walba oo dee dowlad lagu yaqaanayna way samaysato, waa maanta waxyaabaha adduunka uu tixgelinayo. Dowladdaas kadib dhalinyarta Somaliland bal inay taariikhdoodii hadda ay bartaan, ay ugu horeyso nidaamkan dowladeed ee la dhisay ee Somaliland dhisatay inaanu ahayn mid aada u fudud oo si yaroo fudud uga dhaqmi karaya adduunka kale looga hirgelin karaya inaanu ahayn, oo dowlado intaasoo sano isku dayay ay dhalin kari waayeen. Laakiin isku tashi dadka ka yimaaday, midow iyo gorgortan iyo wax wada yeelasho ay dadku wadaageen kadib, waxay dhalisay inaynu ku naaloono midhahan, annagoo ka mid ah laftarka iyo midhihii waddankan iyo midhihii Somaliland Ay soo saartay.
ay soo saartay. Waa maxay doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin ilaalinta wadan dowladnimada Somaliland?
Runtii dowladnimadeenu waxay ka kooban tahay saddex dhadhaaro waaweyn. Dhalinyartuna 70% waddankeena waa dhalinyaro. Saasay tahayna waa kuwa jaangoynaya nooca siyaasadeed ee aynu qaadanayno. Kow, xorriyad baynu haysanaa, ciddayna matalaysa maamul iyo xildhibaan iyo wasiiro, waxaan ujeedaa iyo heer government ba weyn dooranaa dowladdayna matalaysa. Saasay tahay doorka ay ku yeelanayaan waa inay mar walba ay jaangoynayaan siyaasaddii waddankani lahaa.
Sidoo kale ay jaangoynayaan ciddii iyo xukuumaddii waddanka go'aamadii gaadhaysay. Wax kastoo waddankan u yimaadana mar kastoo iyagu taageero wax kastoo guuleysanaya.
Waay.
Aqoonsiga Somaliland maanta markay taageeraan ay dhinac uga soo wada jeestaan, waa mid lagu gun gaari karayo tallaabooyinka xiga oo isaga laftiisana dowladduna iyadoo ku kalsoon shacabkeeda ay u dhaqaaqi karayso, maadaama waxaan dee dhowr iyo soddonkaa sanaba ee u dambeeyey sugaynay ay tahay aqoonsiga iyo dee si kastoo loo heli karayo inay ku garab gasho, shacabkuna ku garab galaan, dhalinyartuna ku garab gasho.
Waay. Waay. Waay.
Sidoo kale dhalinyartu gartaan waxa xaq loogu leeyahay iyo iyagu waxay xaq u leeyihiin.
Waay.
Waana inta dhalinyarta Somaliland ay dheer yihiin dhalinyarta kale oo aan garanayn iyagu qaar dowladnimada.
Waay. Si ayay dhalinyarada uga qaadan karaan horumarinta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga?
Tallaabooyinka ugu horeeya ee kaga qayb qaadan karayaan waxaa ka mid ah kow, doorashada Jamhuuriyadda Somaliland waa waxyaabaha adduunku tixgeliyo, gaar ahaan dimuqraadiyad ku dhisan dhaqankeena oo inagu isku shaybkeena aynu samaysanay.
Waay. Waay.
Taas markastoo ay dhalinyartu ilaaliyaan mabdaeeda iyo ciday dooranayaan, ay u doorayaan lafteeda iyo cidda matelaysaba, waa mid ay ku shaybgaraynayaan mustaqbalka Somaliland iyo halkuu wax gaari doono iyo halka Jamhuuriyadda Somaliland gaari doono.
Waay.
Marka xigta waxay kaga qayb qaadan karayaan, sidaan hore u sheegay, inay bartaan wixii xaq loogu leeyahay iyo wixii xuquuqe loo leeyahay si gaara ay iyagu leeyihiin, si ay go-aan uga gaari karaan mustaqbalkooda iyo mustaqbalka dalkooda.
Waay. Waay.
Sidoo kale inay difaacaan waxyaabaha ay meel uga soo wada jeestaan waxyaabaha guud ee laga wada sameeyey dadkao dhan, sida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaheeda dibaddaba.
Waay. Waay. Maxay tahay kaalinta dhalinyarada ee dadaalka aqoonsiga Somaliland, maadaama wax badan hadheen oo ma dalkii ugu horreeyay la ictiraafay, dalal badanna hadhsan yihiin?
Aad iyo aad.
Wax shaqo badan bay noo taallaa. Maxay tahay markaa kaalinta dhalinyarada?
Kow, kaalinta dhalinyaradu oo maalmihii ugu dambeeyey laga dhawaajinayay haddaan ugu horreysay waa inay horta ilaaliyaan amniga dalkooda iyo amniga guud ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay.
Markii xigtay inay difaacaan oo ay garwaaqsadaan bal waxa loo socda iyo ujeedku midaan laga lumin karin, laga habaabin karin, dal ay ku dhex nool yihiin ay garanayaan dee wuxuu u socday iyo hadafkiisa.
Waay.
Ta saddexaad ee kaalinta waxa weeye in ay iyaga laftooda bartaan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, sababta aqoonsiga u raadinayso iyo aqoonsiga inaanu ahayn aqoonsi cusube ay raadinayso dib u aqoonsi xorriyad ka luntay 60kii, kursi laga qaaday 1960kii ay si walaaltinimo ee Soomaalinimo u wareejisay, inay wixii xaq u lahayd ay raadinayso Somaliland, ayna dhisatay wax mudan in lagu tixgeliyo.
Waay. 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 Aqoonsigan ay Somaliland raadinayso maaha mid imika dhashay ee waxaa la yidhahdaa dib u aqoonsi. Ereygaasaa saxa sooma?
Aad iyo aad. Horta aqoonsigu waa recognition, waa dib u aqoonsi. Waxaa jiray laba maqaal oon ku daabacay, midna Addis Standard iyo sidoo kale mid aan ku daabacay Horn Diplomat.
Dib u aqoonsi.
Iyaguba waxay ku taxalluuqaan ama kelmadaha la isticmaalaya waxaa ka mid ah ee la rabo in shacabkuna ogaadaan kelmadda dib u aqoonsi ama re-recognition.
Waay. Waay.
Waxay raadinaynaa maaha aqoonsi markii ugu horeysay, mana nihin dowlad go'aysa oo dhul ka go'aysa, laakiin dowlad hore u jirtay oo waxay xaq u lahayd ku darsatay si walaaltinimo Soomaaliya ama Soomaalida kale.
Waay. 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 Soomaalida kale. Waay.
Saasay tahayna maanta doonaysa inay dib ugaa soo noqoto madax banaanideedii, taasoo ay go-aan ku gaadheen weliba shacabka iyo cid gaari aanay jirin.
Waay. Waay.
Marka kelmadda xaqaynugu taagannahay waa dib u aqoonsi, kursi naga lumay baan dib u soo celinay.
Waay. Adigoo matalaya dhalinyarada Somaliland, waa maxay jawaabta ku aadan doodda Soomaaliya?
Saddex qowloba.
Waay.
Kow, horta Soomaaliya siyaasiyiinteedu waxay ku doodaan Jamhuuriyadda Somaliland waa naga qayb. Haddaad in yar yara weydiisid shanta xidigta ku taala shanta gees leh waxay u taagan tahay waa shantii Soomaaliyeed bay odhanaya.
Waay.
Saddex Soomaaliyeed iyagu way maqan yihiin oo waan garanaynaa, waa Jabuuti, waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo NFD oo Kenya ka mid ah.
Waay.
Labada kale waa Somaliland, Soomaaliya oo si fiican bay u garanaya. Haddana waxay u haystaa in hal dee weligeenba inaan dowlad noqonay aynu saasuun u ahayn qeyb ka mid ah koonfur waqooyi.
Waay.
De wax waqooyi la idhahna awal hore may jirin oo waxay ahayd Somaliland, Italian Soomaaliya iyo British Somaliland.
Tii baynu rabnaa maantana inaynu bal dowladnimadeedii 60kii aynu qaadaneen dib u soo celino. Marka kow, inay ogaadaan in aynaan dee anagu aanan u socon dhulgoyn, aan u socono waxaan xaq u lahayn. Marka xigta, inay shacabku ka markhaati furaan halka dowlad baa ka jirta, wax walbaaba u dhammaystiran yihiin, nidaam dowladeed oo adduunka la jaan qaadaya.
Waay.
Saasay tahayna meel ay ku noqdaan oo ay yidhaahdaan waan kaga mid noqonayna ana aanay jirin. Haddana aanay Soomaaliya maanta wax dowladnimo aanay dhex oolin.
Waay.
Marka xigta, waxaan cid kasta oo dee Jamhuuriyadda Somaliland xaqiiqdeeda og, waxaan filayaa inaanay waxba ka indha qarsooneyn, ay gar waaqsan karayaan bal xaqiiqada dhabta halka dhex taala, waxyaabahay doonayso iyo waxyaabaha u cad.
Waay. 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 Waay.
Waa dad tashaday Somaliland oo dhammaystiran, waa dad wada degi jiray weligood. In iyaga laftooda xitaa la kala qayqaybiya kuma gaari karayno, amba dee walaaltinimo Soomaaliyeed oo mid ay kusii lumaysa uun dareenkii shacab ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waay. Waay.
Shacabkan waa Soomaali dowlad gaara leh.
Waay.
Marka waxaan fari lahaa uun oo gunaanadkeygu noqon lahaa inay dalkii labaad ee aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland ay noqdaan
ay noqdaan iyagu. Waayahay, dhibaatooyinka ama matalan sheekooyinka khaldan ee ka imanaya dhinacyada Somaliland diidan, maxaa lagu hortegi karaa?
Horta waxyaabaha ugu horeeya, dhowr dhacdo kala duwan baa jirtay oo Soomaalidu haddii hagaagi lahayd ama Soomaaliya ay dhismi lahayd haddii ay dhici lahaa. Waxaa jiray shir dhowr iyo 1900 iyo dhowr iyo sagaashanka, weliba dabayaaqadii sanadkaas 2000 markuu bilaamayay bilowgiisii ahaa, la doonaya in lagu heshiisiiyo Soomaaliya guud ahaan qabiiladii iyo waxyaabihii xukuumadihii ka dhisnaa ama jabhadihii, kaasoo la doonaya lagu qabto Somaliland gudaheeda oo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu martigelinayay. Tiimay dhicin oo waxaa shirkii la wareegtay oo lagu qabtay Carte oo Jabuutiya, Ismaaciil Cumar Geelaana martigeliyey.
Carta. Waay. Waay.
Shirkaasi wuxuu dhaxlay in loo kala sadburiyo labada dhinacba oo si eexaan waxba loogu qaybin, tiina aanu wax midho dhala aanu yeelanay ilaa maanta ay dee xaaladda Soomaaliya ku jirta aynu ognahayna shirka waxba ka dhalan.
Waay. Waay.
Haddana waxaa yaadara in weli shirkii loo dabaaldego, la idhaahdo waa shirkii Carte, isagoo wax midho dhal aan yeelan. Tiina halkan oo sheeganaysay ilaa haddana ay sheeganaya inay ka mid ahayd ay berigaa uga wareegeen, way naga go-een. Saasay tahayna ay la doonaya inaanay waxba u hagaagin, ay weli kasii xumaadaan.
Waay.
Marka dhinacyada diidan oo wadamada ay jaarkan ay uga horeeyaan, waxaan fari lahaa uun kolley dee wax kastoo Soomaalida usoo kordha horta waa wax wanaagsan oo dadkii kale loo soo kordhay.
Waay.
Haddii maanta saddex dowladood Soomaaliya Geeska Afrika usoo kordhaan, waa mid ay wax kaga qaban karayaan baahiyahooda caalamiga, baahiyahoodana wax kusoo goosan karayaan. Laakiin inta weli sidan lagu jiro inaanay Soomaaliyana guul gaadhayn, ee wadamada kale ee Jabuuti uga horeysana aanay guul gaadhahayne, ay weli godmadow ku jiraan.
Iyaga laftarkooda.
Iyaga laftarkooduna halkana shacabkoodii ku nool yahay, halkaanay shacabka Somaliland ay ku nool yihiin oo la iswada yahay.
Waay, waqtiyada xagaaga ay nala joogaanba.
Ay nala joogaan, xil walba laisku baahan yahay.
Waay.
Saasay tahay dee mate mineralska Somaliland ay laftooda ay ka faa'iidaystaan, oo hadday tahay ciidda guryaha lagu dhisay iyo cadceedda iyo jawiga Somaliland.
Cadceedda. Waay,
Marka in ay garwaaqsadaan bal maxay noo danay aan cadowtinimo iyo waxyaabahaas aan shaqaynayno, dee ilaa 91kii baa lasoo socday, ay garwaaqsadaan xaqiiqada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayahay, waa maxay dhibaatooyinka siyaasadeed ee kasoo gaadhaya wadamada jaarka Somaliland?
Dhibaatooyinka ugu horeeya waxa weeye in Somaliland goob istaraatiiji ku taala, gacanka Cadmeed bay ku taallaa.
Waay.
Taasi waxay dhalinaysaa in lagu colaadiyo bal barteeda siyaasi istaraatiijiyadeed. Kow, wadamo badana waxaa jira maanta Somaliland waxay quudin karaysaa 134 milyan oo Etoobiyaan oo ku xiga. Waxay taasi sahlaysaa haddii gacanka Cadmeed ay ka faa'iideysato Somaliland dekedaha ku yaala in ay intaasoo dee dhaqaalo badan uga soo xaroodaan oo Somaliland oo dhana kaafiya. Taasi waxay dhalisay in cadaawada ugu qaadaan wadamada kale sida Soomaaliya oo mar walba ku shaqaysan jirtay dekeda Berbera iyo waxyaabaha uga soo xaroonaya dadkan oo wax ku bedelan jirtay dekeda Berbera. Sidaas si leeg maanta Somaliland Markay isticmaashay mineralskeeda iyo resourcekeeda, adduunkuna kusoo wada eegay, inaan loo arag inay caqabad ku tahay geeskii, balse ay kusoo biirinaysa uun waxyaabo habboon, waxyaabo shacabkan halka ku noole 30-ka sano raadinayay dib u aqoonsiga, in iyaga laftooda ay xaq u leeyihiin wax kasta oo iman karaya aan lagu colaadin.
Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena dhalinyarada ood kala socotaan telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, waa maxay, maxaa dhalinyarada looga baahan yahay maanta? Se talada guud waa maxay?
Laba dhinacba dhalinyarta Somaliland iyaga waxaa looga baahan yahay inay kow isku duubnaadaan, garwaaqsadaan taariikhdooda, dhaqankooda iyo waxay xaq u leeyihiin iyo halkay u socdaan. Taasi waxay dhaxlaysaa in ay guul ka gaadhaan dood kastoo siyaasadeed iyo dood kastoo taariikheed oo inagu xaq u leenahay, inaynan xaq ay leenahay layna duusiinaynu mar walba u socon karayno halkayn doonaynay, garwaaqsan karayno hadafkeeni, gaari karayna guul wada jira, sidii aqoonsiga loogu midoobay oo kalena aynu danaha guud aynu ugu midoowno. Marka xigta waxaan iyagana tala siin lahaa dhalinyarta Soomaaliya iyo Soomaalida inteeda kaleba. Taladayda kooban waxa weeye inay iyaga laftarkoodu garwaaqsadaan xaqiiqada jiritaanka Somaliland, fahmaan dadkan Somaliland qaabkay u nool yihiin, dhalinyarta Somaliland bal qaabkay u nool yihiin, dhalinyar u cabirsan maadaamay yihiin dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland, inay iyaguna bal dhankooda ay noqdaan kuwo wax ka qabta deegaankoodii, saasi lamidana fahma nidaamkan dowladeed waxay xaq ugu leeyihiin. Nidaam keliya markuu u baahan yahay ka ganacsado dareenkooda inaan noqone nidaam inay fahmaan nidaamka dowladeed inuu yahay nidaamkii usoo saari lahaa, hadday tahay arrimaha bulshada ee biyaha iyo nolol maalmeedkooda, nidaam horumarin karaya waxbarashadooda, nidaam ay mar walba amnigooda oo ka koobaada damaanad qaadi karaya. Waxyaabahaas inay u baraarugaan oy u tanaasulaan bal arrimaha kale oo dhan. Taasi waxay sahlaysaa inay gartaan micnaha dowladnimada. Haddii kale marka loo baahdo dareenkooda looga ganacsado, waxay taasi soo kordhinaysaa uun, waxay taasi soo kordhinaysaa, si yaroo kooban haddaan u sheego, inaanay gaadhin hadaf, sidaana weli burbur usii ahaadaan, amni laba dhinac midna aanay gaadhin. Waxaa jirta kelmad iyadana odhan lahaa bulshada caalamka iyo dowladaha caalamka. Somaliland waxaa lagu dhisay ma ahayn khilaafaad dhexdooda dhex yaala, balse waxaa lagu dhisay waxay ahayd isku tashi iyo aaya ka tashi. Taasi waxay dhalisay in ay si nabada ku wada noolaadaan, nidaam dimuqraadiyadeed ay hirgeliyaan, institutiono shaqeynaya ay abuuraan, una dhex kana dhaxlaan shacab ama dhalinyaro garanaya bal hadafkooda, garanaya nolol maalmeedkooda, kuwaas aan dunida kale iyagoo waxba uga baahan gaadhay hadaf guud. Saa awgeed inay garwaaqsadaan iyaga laftarkooda xaqiiqada Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay ahayn wax dad gaari wataan, ay yihiin shacab dhammaystiran iyo dood shacab ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland oo la rabo inay iyaga laftarkooda tixgeliyaan, haddii adduunka ay tixgelin ka jirto weeye. Haddii kale la danaha inta la isdhaafsanayo, danta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay gasho in aan u gelayno.
Waa loo gelayaa.
Insha Allah.
Dhalinyartu waa u diyaarsiyin.
Ha.
Ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa?
Fariintayda ugu dambeysa haddaan kelmadda luuqadda Englishka ay fahmayaan aan ku idhaahdo: Somaliland is not divided by conflict but by choice, the choice of its people, build peace, democracy and functioning state. Our history is clear and our institutions are real and our youth are engaged, are committed to defend the future of Somaliland. The recognition is not a favor, but it is a right of Somaliland citizens, a right of generation of Somaliland. Intaas ayaan kusoo koobaya.
Waay.
Waa hagaag ah barnaamijkeenii uu noogu marti ahaa Cabdifataax Xuseen Cismaan oo ka mid ah doorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa kamaradaha iyo farsamada iga caawinaya Cabdixamiid iyo Ridwaan. Waa soo saaristii anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo, isku dubaridkii Jilbacuur, habeyntii iyo diyaarintii Sakariye Cabdi Aadan. Intayn ku kulmi doono barnaamijkeennan, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambe iyo amaana Allah.